إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, gabdhaha banaatulmuxsinaat oo hadda ay qolkooda ku jiraan dad gaadhaya ilaa 650 iyo walaalaha publica nagala socda pageka Diinteena Waa Nasteexo. Waa Arbaca iyo maalin kale oo aan ka jawaabi jiray su-aalihii ayna soo weydiiyaan walaha maarata walaalaha ku jira teleconferenceka loo yaqaano Banaatulmuxsinaat. Walilahi alxamd tabaaraka wa tacaala. Dhowr su-aalood ayaan na soo weydiiyeen gabdhahaasi, wixii kalena ayaga ayaan odhan doonaa inta waqtiga nooga hartay qeybsada insha Allah. Ilaa waxaan haysanaa saacad 5 daqiiqaba meelahaas, ilaa 50 daqiiqaba iska dhe ayaan haysanaa. Walilahi alxamdu, waa waqti dheer. Wixii aan ka faa-iidi karo Ilaahay hanoo barakeeya waqtiga subxaana wa tacaala. Su-aasha ugu horeysa haddii aan tixgeliyo, waxay qof dumari leedahay: guryaha hadiyo jeer dadku ay ku jiraan magaalada musqulaha lagu weyseystaa, meelo dee masaajidada oo qura ayaa loogu talagalay meel lagu weyseysto oo le meel inta la fadhiisto, meel cagaha lagu rito oo la weyseysto, laakiin guryuhu ma laha. Marka waxay tiri guryaha markaan musqusha Israa ku weyseyso had iyo jeer kaadi iyo nijaasada iyo waxaasaan ka cabsadaa. Marka waxay tiri bahasha lagu fool dhaqdo ee wejiga layskaga dhaqdo, yani koobka ama galaaska wejiga lagu dhaqdo ee faraha lagu dhaqdo, ayaa intaan soo qaado bacda madow ee qashinka lagu guro ayaan dul saaraa bacdaas, deedna tuubada biyahaan furaa, tuubadaa biyahoo bacdii dusha kaga socota baan aniga marka kaga weysaystaa. Arrintaa dembi miyaa igu sugan, bay tiri gabartani. Alxamdu lilahi wakafaa, sala allahu calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Su-aashani waa su-aal dadkao dhan khusaysa, dumarka 700 ee hadda teleconferenceka ku jira, kuwa dersiga dhegeysan doona, dadka kale ee igala socda hadda liveka pageka Diinteena Waa Nasteexo. Waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah, su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Asalka waxaa loo yaqaano weysada iyo cibaadaadkao dhan, qofku marka cibaadadaasi ay maal ku tacalluqdo ama ay ku xidhan tahay maal, maalkaas in lagu israafo oo lagu xadgudbo lama ogola. Tusaale ahaan, qof baynu aasaynaa. Qofka marka la aasayo ee qofku uu geeriyoodo ee la dhaqaayo, biyaha lagu dhaqaayo, ama qof dumar ha noqoto ama nin ha noqotee, Soomaalidu dad badanoo biyaha meydka ku dhaqaaya ayaan arkay oo xadgudbaya oo intaasoo foosto ama biyo ama tuubo qulqulaysa. Qofkani aakhiro uu sii socdaa, Ilaahay buu u baahan yahay, cibaaduu u baahan yahay. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ihi maaratay kuluu baa la yidhi, cuna oo washrabuu, caba, oo walaa tusrifu, ha xadgudbina. Marka israafku meel walba wuu galaa, israafku meel walba wuu galaa. Israafkuna waa min camali shaydaan. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi walaa tu'tuu amwaalakum sufahaa alatii jacala allahu lakum qiyaama. Maalkiina qof safiiha oo aan garanaynin sida maalka loo dhowro ha u dhiibina baa layidhi. Marka biyaha tuubada ka socotee lagu weysaysanayo, biyaha lagu qubaysanayo, biyaha meydka lagu dhaqayo, kafanta meydka lagu xiraayo, xabaasha meydka loo qodaayo, dadku dharkay gadanayaan, dharkay xidhanayaan, waxay cunayaan, waxay cabayaan, waxaasoo dhami waa Ilaahay arsaaqdiisa iyo Ilaahay nicmadiisa. Ilaahay nicmadiisa in lagu cayaarana ma banaano oo xaaraan. Waxaan kuu hubaa dadka gaalada ah ee hadda qurbaha westernkan dhex degannahay iyo dadka Soomaalida ah.
Ee muslimiinta waxaa xadgudub badan oo maalka baabiya muslimiinta. Ninka gaalka ahi maalkani siduu kusoo galay buu ogyahay, isagoon aakhiraba rabin. Lidaalika wuxuu karsanayo iyo wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo arki maysid maal iyo raashin inta uu baabiiyey ama tallaagada expire ku noqday ama intuu kariyey uu iskaga ridayo qashinka. Laakiin dadkeenna Soomaaliyeed, caruurteenna iyo dadkii Soomaaliya ka yimi iyo dadkii waaweynaa, kuwii halkan ka koray, waxaad soranaysaa waynu u dhalanayba inaynu wax walba baabiino oo wax walba ku israafno, walciyaadu billah. Haddii aan marka masaladan usoo laabto, biyahan weysada ee qofku intuu doono uu tuubada iska shubayo, guri walba way taallaa. Gabadhan oo qura maaha, guri walba way taallaa. Laba masaley ka hadashay. Masalada shakiga ah oo ay leedahay waswaas baan qabaa oo musqushii waan ka baqayaa, bac baan soo qaataa, bahashii foodhaqaan dul saaraa, tii baan dusha kaga sii weysaystaa. Arrinkaasi arrin bannaan maaha, arrinkaasi arrin bannaan maaha. Markaad musqusha soo gasho, ile gurigu waa gurigaagii, biyo yar qaado iyo bahalkan wax lagu kilin gareeyo, bahalka lagu qubaysta ee baadka ama ka maarata wejiga lagu dhaqdo, labadaba hadday carruur guriga joogto ood ka baqayso oo kale nijaas, adigu nadiifi, just nadiifi. Intaad yani soo qaadato, maxaan ku dhahdaa, khirqad yar ama maro yar ama waxaan wax lagu nadiifiyo ama tuwaalada yarara gacantaynu hayno iyo waxyaaba wax lagu nadiifiyo, meesha aad ku weysaysanayso ama aad ku qubaysanayso dee iska nadiifi, biyo yar iska raaci. Adigoo markaad biyihii yaraa raacisay og inaanay wax kaadii ku sugnayn, ilay nijaastu waa kaadi loo jeedo, dadkuna dee bahalka kuma dulkaajaan, musqushana dee kaadida meel baa loogu talagalay, galaas bay leedahay, biyana waa la raaciyaa. Dadkana guriga joogana waa in marka horeba dahaarada la baraa, oo gurigu had iyo jeer ay qolka maaratay bahasha loo yaqaano musqushu waa inay musqul marka horeba daahirnimada iyo kitchenka iyo musqusha waa in lagu dadaalaa, ile dadka guriga maaratay isticmaalaya waa labada meelood ee ugu muhiimsan ee caafimaadka o dhan, meeshaynu wax ka cunayno iyo meeshaynu fadhiisanayno. Labadaa meelood marka horeba caafimaadkooda waa in laga dadaala haddaynu Soomaali nahay. Marka markaad caafimaadkooda ka dadaasho oo wixii wax lagu nadiifinayo dhan musqusha ku yaalaan, oo meeshii weysada lagu maaratay madaxa lagu wejiga lagu dhaqanayay iyo meeshii lagu qubaysanayeyba aad ku nadiifiso waxyaabahan bakteriyada dila ee nadiifta ah, oo meeshii markaa iska nadiif tahay, inaad marka ku weysaysato adigoon bacna saarin baa la doonaya. Waa sidaad u weysaysanaysa, waxaad weysanaysaa tuubada ha iska furin, tuubada ha iska furin. Soo qaado bahalkan la yidhaahdo jalmad ama bahalkan loo yaqaano jeeg ama bahalkan caag, wax yacnihii maaratay bahalhan aan sharaab ku shubanay caagga oo kale u samaysta musqusha, biyihii kaga shubo. Ile biyaha inaad tuubada ilaa intaad ay inay iska socoto lama ogola. Rasuulku wuxuu ku weysaysan jiray sala allahu caleyhi wasalam mud. Mudka waxaa la yidhahdaa laba xanto, yacni gacantayda labadeeda baabaco oo biyo laga buuxiyey in leeg buu rasuulku weysaysan jiray, yacni in koomba leeg ama baydh ama nus litir. Rasuulka weysadiis waxay ahayd nus litir, litir barhkii iyo wax ka yar. Saa yani mudku wuxuu noqonayaa labada gacmoodoo laysku qabtay oo buuxa oo biyo ah, waa nus litir, 500 oo mililitir ama wax ka yar ama 300 oo mililitir buu rasuulku weysaysan jiray. Marka caagada yare biyahaan ka cabno wax ka badan weysada laguma ogola. Marka intaad biyihii tuubada iska shubtay inay bahashii iska socoto oo aad tiraa waan weysaysanayaa, waxa weeyaan waa diin laawanimo weye. Ilahay qur-aanka wuxuu uhi kuluu washrabuu walaa tusrifuu, lama ogola. Rasuulku wuxuu ku qubaysan jiray saasoo kale saac min almaa ayuu jinaabada kaga qubaysan jiray. Saac waa maxay? Waa afar, waa 2 litir biyo gaaraya ugu badnaan. Haddii aynu nahno mudka kasoo qaadna inay 500 oo mililitir ahaayeen ama nus litir, intaa afar ku dhufo waa 2 litir. Rasuulku biyihiisa uu ku qubaysan jiray o dhami 2 litir kamay badnayn. 2 litir in leeg buu intuu jalmad ku shubto ayuu ku qubaysan jiray ama baaldi. Caasho iyo isaga waxa laga yaabaa 2 litir, 2 afar litir intay meel ku shubtaan bay ka qubaysan jireen oo gacmaha gashan jireen oo maarata isku shubi jireen. Annana waynaga aragnay, barked baa la buuxinaya, daf la siinaya, tii baa laga saaraya, haddana mid kale rushaashadaa la isku shubaya. Waxaa laga yaabaa foosto biyo ah 100 litir ama 50 litir qofku inuu ku qubaysto. Wuxuu ku leeyahy cibaadaan u cibaadaysanaya oo jinaabaan iska dhaqayaa ama xayd baan iska dhaqaya ama nifaas baan iska dhaqaya. Waxba iskamaad dhaqin, maalkii baad baabiisay, daalac baana lagu raacay, waana dembi cadiima inaad maalka ku ciyaarto. Maalkan iyo biyahan laguma siin inaad dadka ku ciyaarto. Yurub umaad tegin inaad maaratay diin la-aan ka qaado, nacuudu billahi min dalik. Lidaalika biyaha Ilahay baa iskale. Biyaha intii lagugu talagalay inaad ka isticmaasho baa cibaado ah. Haddaad ziyaado ka isticmaasho cibaadadaadi bay baabiinaysaa.
Oo waxa shaydaanku maanta inoogu xoogeystay, oo waxa shaydaanku inoogu xoogeystay ee maaratay dad aan garanahayn inay ilaaliyaan Ilaahay nicmooyinka waaweyn ee uuna siiyey ee siduu doono maratay isaga gelaya. Lidaalika walaashaas weysadana weydiinaysa inaad baashii dul saarto oo biyihiidana dib ku furto oo shakigana lama ogola, waa xaaraan. Bacdaas si horta meesha ka tuur, lama ogola maratay, laa yajuus, laa yajuus. Baashaa fooldhaqadkaad ku weysaysanayso marka hore adigu iska nadiifi, haddaad wax ku ogtay, haddaad waxba ku ogeyna ku weysayso, leanna shakiga lama ogola. Ashaku min ashaytaan, shakigu shaydaanku ka yimid. Qofka hadduu shaki ku dhaco weligiiba cibaadadiisu haagi mayso, cibaadadiisu haagi mayso. Lidaalika shakiga lama ogola. 10 jeer baad musqusha kusoo istijoon, 10 jeer baad maaratay noqon, 10 jeer baad maryi iska bedeli, 10 jeer baad. Marka qofka shakiga lama ogola, shakigu waa xaraam. Yaqiin baa lagu camal falaa, yaqiin baa lagu camal falaa. Maadaama aan kaadi iyo nijaas yaqiina aanad ku ogeyn meesha lagu fooldhoqdo, iskaga weysayso. Haddaad marka isleedahay carruur baa guriga joogto isticmaashana, in yaroo biyaha iska raace, kadibna ku weysayso. Weysadaaduna qasabada biyaha kaga shubo weel yar, weelkii ku weysayso, weelkaa dabeedna biyihii ka dardarso, cagihii iyo wejigii kaga dhaqo. Yaani 500 oo mililitr yaani biyahaad ku weysanaysa ayay ka badanin haddaad doonayso weysadaada in la aqbalo. Biyahaad ku qubaysanaysaana 2 litir, 3 litir, 4 litir markaad macarushaashadaada qiyaasto. Haddaad baaldi ku shubatana waad qiyaasi kartaa. Lama ogolo biyahan aynu baabiinayno iyo yacnihii masiibadan maaratay aynu doonayno, waa maaratay waa diin la-aan bay noqonaysaa. Weysada markaad weysaysanayso, sida Ibnu Maaja iyo sunanka iyo ku sugan, hal hal jeer baad dhiqi kartaa xubnaa, ama laba laba jeer baad dhiqi kartaa, ama xubintiiba saddex jeer baad dhiqi kartaa. Marka madaxa laga reebo isagoo hal mara, madaxa oo isagoo hal mara iyo dhegahoodee la socda. Marka weysada sidaas weeye, lamana ogola. Xadiis baa rasuulka ka ansaxay. Culimada qaar, Axmed Maxamuud Shaakir wuxuu yihi xadiiskaasi waa saxiix. Sheekh Calaamat Alalbanina wuxuu yihi xadiiskaasi waa xasan, leanna waxaa ku jira Cabdillahi ibnu Lahiica. Laakiin riwaayaadka qaar Cabdillahi ibnu Lahiica wuxuu ka wariyey Ibnu Qutayba. Hadduu riwaayadda Ibnu Qutayba ka wariyana sanadkiisa waa maarata wanaagsan yahay, waayo aakhirkii Ibnu Lahiica wuxuu noqday mukhtalid buu noqday. Riwaayaddaas marka Imaam Axmed iyo Ibnu Ajiya keyrkii baa soo saaray min xadiis Cabdillahi bn Camr bn Caas radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam nebigiibaa mara bisacdin, nebigiibaa wuxuu soo maray Sacad wa huwa yatawada, isagoo maaratay isagoo weysaysanayabaa Sacad buu nebigu soo maray, saxaabigii la odhan jiray Sacad bin Abi Waqaas. Faqaala wuxu uhi: "Maa hada maaratay sarfu yaa Sacad? Sacadow, waa maxay israafkan biyahanaad iska daadinaysa adigoo weysaysanaya?" Qaala wuxuu ihi: "Afil wuduu'i sarfun? Rasuulki Ilaahayow, biyaha aan ku weysaysanayo ma israaf baa ka dhalanaya?" Saxaabadii baa wax walba rasuulka weydiisay. Qaala rasuulku wuxuu uhi: "Nacam," sala allahu alay wasalam. "Wa in kunta calaa nahrin jaarin," haddaad dul fadhido webi soconaya ama bad. Wa in kunta calaa nahrin jaarin, webi maaratay qulqulaya haddaad soo marto dushooda aad ku weysanayso, webigaa biyo inta yaree weysada kaaga filan wax ka badan inaad kaga weysaysato lama ogola, wax ka badan inaad ku weysaysato lama ogola. Lidaalika culimadu waxay leeyihiin in biyaha lagu israafo weysada iyo waxa loo yaqaano qubayska waxa weeyaan lama ogola, waa wax la diiday weeye. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yihi: "Kuluu washrabuu," cuna oo caba oo isticmaala waxa Ilahay idin siiyey, "walaa tusrifuu," ha xadgudbina, ha xadgudbina. Lidalika ajmaca alculamaa calaa nahyi maaratay can ilisraaf fi lmaa walow fi shaadi albaxr. Adoo badda xeeligeeda joogeen biyaha lagu xadgudba lama ogola. Xadiiskaas baana inoo sheegay iyo aayadda Qur-aankaa, iyo aayaddan Qur-aankaa: "Walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin," buu Ilahay yidhi. Israafka Ilaahay ma jecla, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Lidaalika sida xaasilkii waxa weeye weysada iyo qubayska midna marka meydka la dhaqaayo iyo ado markaad maaratay dahaaro qaadanayso midna lama ogola in biyaha lagu israafo, in biyaha lagu israafo lama ogola. Aad baanaynu ugu israafnaa biyaha, Ilahay baan ka magangallay, aad ayaynu ugu israafnaa. Marka qodobkaa waxaan kaga baxayaa si guud waxyaabaha guryaheena ka dhacaya, cuntada carruurta siinayno iyagoo maaratay aynu qashinka ku ridayno. Cuntada wax kooban karsada, tallaajada ama fridgeka gashada, si tartiib tartiiba u cuna, xadgudubka inaga ilaaliya. Dadkeennii baa baaba-aya, ummado badan baa gaajoonaya. Maalkana Ilaahay baa iskale. Maalka kolba sida aada u isticmaalaysa baa Ilaahay iyo rasuulkiisu eegayaan. Marka ha layska ilaaliyo Xadgudubka ha layska ilaaliyo. Waxaa loo yaqaano xadgudubka ha layska ilaaliyo. Walaalayaasha maaratay, walaalaha guryaha jooga, gabdhaha ahow, xadgudubka inaga ilaaliya. Ilahay baan ka magan gallay, waa dunuub waaweyn baa ka dhalan karta xadgudubka. Su-aasha labaad ee ay maaratay isoo weydiiyeen walaaluhu waxaa ka mid ah su-aalahan wiiggii hore Umu Cabdiraxmaan baa iisoo qortay, marka WhatsAppkeedaan ka helay. Su-aasha labaad waxay leedahay, nin baa wuxuu leeyahay, waxaan joogay dhulkii Soomaaliya, wiil dhagoole ah baa jiray oo aan u ballan qaaday haddii Ilaahay i dhoofiyo in ballanqaadka iyo nadarkaas aan lacag siin doono. Wiil dhagala buu ahaa. Marka wiilkaa dhagaala ee Soomaaliya jooga intii aanan nadarkii oofin buu geeriyooday buuhi. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Qofku in markuu nadar galo, Ilaahay wejigiisa iyo magaciisa uu nadar ku galo, waa in nadarkaa uu oofiyaa. Nadarka waa inaad oofisaa. Nadarku, oofinta nadarku waa dhaanjar. Waxaad Ilaahay ballantaad la gashay waa ballan weyn weeye. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, Ilaahay wuxuu yihi: "Halaahatun ana khasmuhum", saddex qof aniga ayaa maalinta qiyaame la doodaya. Saddex qof maalinta qiyaame anigaaba la doodayay buu maaratay, ana khasmuhum, anigaa la doodayay buu rasuulku yidhi. Ilaahay baa saa yidhi, rasuulkaa kasoo wariyey tabaaraka wa tacaala. Ninka koowaad waxa weeye man acdaanii, qof aniga wixisiiyey oo nadar iyo ballan magacayga ku qaaday, huma qadara bi, dabadeedna igaga baxay. Intuu anigii waxisiiyey oo magacayga ballan iyo dhaar ku galay ayuu haddana dhaartii jebiyey oo uu ballantiibuu ka baxay. Ka anigaa la doodayay bu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, walciyaadu billah. Ka labaadna waa nin baaca xuran, qof xor ah ayuu intuu soo qabtay buu gaday gebigiisiiba. Markaasaa intuu addoon ka dhigay buu akala thamanahu, lacagtiisii cunay. Maanta addoonnimada waxaa ka mid ah dadka magafayaasha ah. Adduunka waxaa ka socota dadka doonaya inay hijroodaan waa la kala gataa, jeelal baa la geliyaa, gabdhaha inay zinaystaan baa lagu qasbaa, farjigooda kusoo shaqeeyaan. Masaa'ib badan baa adduunka ka socda. Lidalika baa rasuulku sala allahu alay wasalam yidhi, Ilaahay baa la doodaya qofka ah qof intuu xora qabtay kadibna cid ka gaday, kambani ka gaday, dabeedna qofkii la addoonsaday oo jirhkiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii iyo xooggiisii maaratay yacnihii inta la addoonsaday xoog lagu isticmaalayo. Kaana wuxuu yihi maalinta qiyaama Ilahay anaa la doodaya, kaana aniga ayaa la doodaya, waa Ilaahay dadku la doodayo. Ka saddexaad waxa weeye man, maxaan ku dhahdaa, maaratay nin, maxaan ku dhahdaa, istajaara ajiiran, wuxuu kiraystay nin buu kiraystay oo yihi ii shaqee, shaqaalo ah. Marka fastawfaa xaqahu, xaqii uu yidhi iigu shaqeey buu ka oofsaday. Walam yucdi ajrahu, ajarkiisii ama ujuur maaratay ujuurtiisiina qofkii ma siinin. Ninkii shaqaalaha baa kuu shaqeeyey, wuu kuu dhididay, markaad xoolihiisa halkaad ka siin lahayd baa tiri war ka carar, waxba ku siin mayno. Kaana Ilaahay baa yidhi anaa la doodaya maalinta qiyaame, nacuudu billahi min dalik. Lidalika saddexdan umuuroodba waa saddex umuurood oo khatara. Marka umuurta koowaad, man acdaanii huma qadara bi, qofka aniga waxisiiyey ee haddana ballantii oofin waayey, waa min yani maaratay kabaa'ir dunuub wey. Sida uu Ilaahay u goodiyey baad ka garanaysaa. Lidaalika ninkaa walaalka ah ee xaaskiisa su-aashana soo weydiisay ee odayga ah, nin dhagoole ah ayaad u ballan qaaday isagoo Soomaaliya jooga inaad lacag u dirto. Intii lacagtii aana dirin buu ninkii geeriyooday. Nadarka culimadu waxay isku waafaqsan yihiin haddii cid mucayana loo nadro, horta isagii baa laga bilaabaa. Ninkii mucayanka ahaa maadaama uu geeriyooday oo aanu noolayn, laba qodob baad eegeysaa. Laba qodob: haddii ninkii maalkaa aada u nadartay cid hooyadii iyo aabihii dadkii dhexli lahaa ama isagu caruur uu leeyahay ay jiraan, waxaad nadarkii ku oofinaysaa. Ila isagaad marka horeba xoolahan hibadan inaad isaga xoolo u hibaysabaad Ilaahay wejigiisa ugu nadartay ood ballan ugu qaaday.
Marka ballantii xoolahaas waxaa milkiyey ninkaasi intaanu dhiman. Marka ninkii maadaama uu hadda dhintay, ciddii isaga dhaxli lahayd ee ama hooyadii ama aabihii ama hadduu carruur dhalay ama walaaladii ruma, cidda ugu xigta ee maaratay uguna miskiinsan ee xaaladiisii oo kale maaratay ku sugan ayaad faraha ka saaraysaa oo aada milki siinaysaa. Nadarkii saasuu kaaga gudmayaa. Wallahu aclam. Nadarkaana waa inaad oofisaa, nadarkaana waa inaad oofisaa. Muuminiintana Ilaahay wuu ku ammaanay, yuufuuna binadr, nadarkay oofinayaan, wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadira buu ilahay. Waxay ka baqayaan maalin sharkiisu uu faafayo oo maalinta qiyaame aad iyo aad ay maaratay maalin u khatara ayay ka baqayaan muuminiintu. Cahdiga Ilaahayna way oofiyaan, cahdiga Ilaahayna waladiina maaratay liamaanaatihim wa cahdihim raacun bu ilahay yidhi. Mar kalena waa kuwa cahdigii ay galeen iyo amaanadii loo dhiibayba muuminiintu waa kuwa ilaalinaya buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka qofka muuminka ah ee muslimkaa ee geeriyooday dhagaala ah, mar haddii isagii aanay xoolihii gaadhin, ciddii kale ee markaa isaga gacanta ku hayn jirtay ayaad maaratay nadarkii ku oofinaysaa oo aada hibadii siinaysaa. Wallaahu aclam wa axkam. Taasna waxa weeyaan maaratay halkaasaan masalada maaratay aan ku soo koobina. Masalada saddexaad ee lana soo weydiiyey waxay tahay, waxay leedahay: Allahu mustacaan, guri ayaan kiraystay. Qof dumara ayaa waxay leedahay: guri ayaan kiraystay. Markaan gurigii kiraystay, deposit baan dhigay. Depositkaasi wuxuu ahaa 100 dirham, 100 pound oo kale oo dirhama, 100 pound ayaan deposit u dhigay. Kadib gurigii waxaan ku wareejiyey dad aniga maaratay xaggayga ka socda ayaan kasii kireeyey. Gurigii iyagaa isticmaali jiray, in badan bay ku jireen. Gurigii markii ay ka baxayeen dadkii anigu aan ku wareejiyeen ka kireeyey, ilay gurigu anigu igu qoraa, depositkana anigaa bixiyey, ayaa waxaa lagu lahaa electricity power baa lagu lahaa, lacag electricity lagu lahaa. Dadkii anigu aan ka kireeyey baa ayaa electricity isticmaalay. Dadkii guriga lahaa marka way u sheegeen, waxay yidhahdeen: "Electricity baan idinku leenahay." Dadkiina waxba electricitygii may bixin, waxay yidhaahdeen: "Lacagtii depositkii aa haysateen u qaata electricitygii." Marka waxay leedahay: arrintaa dembi maygu sugan yahay? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, washhadu an laa ilaha ila Allah, washhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alay wasalam. Arrintaas dembi wuu kugu sugan yahay haddii lacagta electricitygu ay ka badan tahay lacagta depositka lagaaga qaaday. Asalka waa naqaanaa qaanuunka guri marka lagaa kireynayo, depositka waxaa lagaaga qaadaa si marka aad guriga ka baxayso guriga loo jeegareeyo oo loo fiiriyo qasabadu ma jajaban yihiin, shamiitadu ma jajaban tahay, galaasyadu ma jajaban yihiin, musquuluhu ma jajaban yihiin. Marka adigaagan guriga soo kireeyey, xaqan aad soo kireysay waa xaq bini aadam, depositna waa lagaa qaaday. Depositkaas waxaa lagaaga qaaday gurigan qofka kaa kireystay aad ka kireystay isagoo nabad qaba markaad isticmaasho kadib in aad sidiisii ugu celiso. Marka boqolka dhibo wuxun baa la xisaabinayaa gurigii dadkan aad ka kireystay dhibkay u geysteen, ama electricity ha lagu yeesho ama guriga dhibaato kaleba ha u geystaana, waa la xisaabinayaa. Adiga depositkii lagaa hayeyna waa la xisaabinayaa. Haddii gurigan dhibka dadkani u geysteen iyo electricityga lagu lahaa uu ka badan yahay adiga wixii lagaa haystay ee xaqaaga ah, waa lagugu yeelanayaa. Haa, oo waxaa muhiima intaad dadkii la xidhiidho inaad ogaato dadkani maxay electricity kala tageen, reer kala tageen gurigan dadkii aad ka kireysay. Haddii lacag badan marka oo electricity ah dadkani ay la fakadeen, adiguna dadkan aad keentay mas'uulla aad ka ahayd wixii maalee lagaa hayo iyo wixii iyaga lagu lahaa inta la kala jaro, wixii ziyaado ah waa inaad dadkii ka doontaa. Leanna dadka in magacaaga lagu dulmo oo adigu aad gurigan soo kiraysay iyana ay waxay doonaan iskala baxsadaan oo dadkii guriga lahaa ay xoolahoodii iyo maalkoodii ay sidaa ku qaataan, waa arrin xaraana, laa yajuus. Maalinta qiyaame gurigaa hadduu gaal leeyahay iyo hadduu Islaam leeyahayna wax farq uma dhexayso. Dadka Soomaalida qaar baa aaminsan haddii guriga gaal leeyahay in sidii la doono loo geli karo. No, sharcigeenu gaal iyo Islaam ma kala yaqaan. Rasuulka isagoo maal gaalo Yuhuudi ay ku leedahay buu rasuulku geeriyooday. Maalku ma kala laha gaal iyo Islaam. Dadku macaamilay wada leeyihin, dadku macaamilo ayay leeyihiin, waa ilmo Aadam. Marka la macaamilayo ganacsi iyo ay tahay maaragtay waxyaaba la kala gadanayo, Wax la kala guursanayo, wax la kala cunayo, maal la wada dhaqanayo, kambaniye la wada samaysanayo, yacni waa qofku gaalka iyo islaamka noocu doonaba haadee, waa in aad xoolaha sidooda isaga ilaalisaa. Xoolaha waa inaad sidooda isaga ilaalisaa. Yani maratay waa khawaarijnimo iyo daalimnimo iyo maaratay nooc maaratay gaalnimo ahoo inagu aynu maaratay moodnino islaamnimo, in xoolaha bini aadamka ciddii doontaaba ha lahaatee inaad xalaashato. Xoolaha dadku xaaraan bay kaa yihiin, cirdigooduna xaaraan buu kaa yahay, naftooduna xaaraan bay kaa tahay. Marka waa in aad sidaa u ogaataa. Marka gabadha walaasha ah, si guud baan yani dadka u wacdiyayaa. Adiga qodobka kaa qusaya waxay tahay gurigaa aad deposit ka dhigtay ee dadka aad gelisay, dadkii aad gelisayna gurigii ay ka guureen, lacag electricityna lagu lahaa, dadkii dib ula xidhiidh, depositkii kaa hayeen iyo adigu wixii lagugu yeesho ee dadkan aad guriga gelisay ay isticmaaleen, waa in laga xisaabtamaa, la kala jaraa. Haddii adiga wax kuu baaqi yihiin ka soo qaado, haddii adiga wax lagugu yeeshana dadkii ka raadi oo dadka xaqooda sii. Waana wax walibana waa xisaab ee wax maaragtay yani layskaga tegaya adduunka iyo aakhiro midna ma jirto. Wallahu aclam. Intaa wixii ka dambeeya, gabdhaha walaala ah ee banaatulmuxsinaat, inta waqtiga ii hadhay waxaan jaanis u siinayaa ilaa 30 daqiiqo ayaa ii hadhay. 30-kaa daqiiqo inay maaratay su-aalo walaaluhu maaratay kuwii shalay u baahnaa waqtigu ka dhacay inay maaratay dhowr su-aalood soo gudbiyaan. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Sheekh, anigaa su-aal qabaa.
Soo daa.
Su-aashaan qaba waxaa waaye, dhakhtar ayaa dhowr jeer aan xanuunsaday, emergencyga dhowr jeer la iseexiye, lacago badan baa laigu soo dallace. Kaarka markaa iyada iima shaqeynayna caafimaadka, haddana shaqo ma hayo. Marka lacagtay ileeyihiin bixi, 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 anigana ma hayaan ku haya. Taa bal ka waran, haddaan bixin waayana qolo collection la yidhaahday ii dirayaa.
Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala alla alay slam. Waxay ku xidhantahay dalka aad joogto iyo xaqa aada leedahay. Arrintaasi waa arrin loo baahan yahy inaad lawyer u tagto, lawyer inaad u tagto. Marka dalka aad joogto iyo qaanuunkiisa, haddii lacagtaa lagugu yeesho, dee inaad bixisay noqonaysaa waktigii doontaba ha kula gaadhay, ila waa xaq lagugu leeyahay oo lagugu daweeyey. Xoolaha adigu iskama lihid. Daawada dadku lacagtay ku geliyeen iyo dhakhtarka iyo waktiga iyo nolosha, dad private ku maarata ayaa ku daweeyey. Marka arrintaasi waa arrin lawyer. Marka lawyerkaaga u tag oo arrintaas ha kaala doodo wixii xuquuq aad leedahay dalkaa aad joogto in lagu daweeyo iyo wixii aanad xuquuq lahayn. Anigu kama jawaabi kare, waxaa ka jawaabi kara oo og qaanuunka dalka aad ku nooshahay ninka lawyerka ah, leanna dalalku way kala duwan yihiin. Dalalka qaar qofka dowladdu qofka heshiiskay la gelaysaa waxa weeyaan inaan isaga la daweynay, uu isagu isdaweeyo, leanna dadka dal ku nool dowladdu cashuur bay ka qaadaa. Cashuurtaas ay ka qaado ayaa bulshada dib loogu celiyaa, oo waxaa la siiyaa caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasha, faa'iidooyin kale ayay dowladdu u qabataa. Dalalka qaarna iyadoo cashuurta laga qaado la eegayo, qofku caafimaadkiisa isagaa mas-uul ka ah, waxbarashadiisa isagaa mas-uul ka ah. Qofka iyo dowladda uu la joogo xidhiirhka ka dhexeeya iyo heshiiskay wada galeen baanay ku maaratay baanay maaratay ayay ku xidhantay, oo rasuulku wuxu uhi almuslimuuna calaa shuruudihim. Marka qofka muslimka ahi dalka uu la nool yahay, dalkaasi shardiga uu la galo ayuu ku soconayaa. Shardiga lagula galay marka inaad lagu daweeyo inaad xaq u leedahay dalkaad joogto iyo in lagu daweeyo inaad xaq u lahayn, marka loo eego heshiiska dalka aad kula jirto iyo dastuurkiisa iyo wuxuu ku damaano qaaday, waxaa garan karaya ninka looyarka ah ee adiga, maxaan ku dhahdaa, maaratay ku akriyi karaya adiga iyo dalkan heshiiska idinka dhexeeya. Marka ninkaas baad u tegeysaa, isagaana go-aankiisa ka qaadanaya. Wallahu aclam.
Ayaa su-aal qabo kaleeto, gabadhi su-aal qabtoo kaleetaa soo baxda insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sheekh, maasha Allah, walaalahaas mudku waa idinka qaadan yahay, qofka su-aal qabaa soo baxo. Sheekha wuxuu dhahay su-aalaan qabanaya, maasha Allah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaam.
Sheekho, anigaa raba su-aal qaba.
Soo daa.
Maasha Allah.
Haa, macalin sheekho, ani su-aasha qaba waxaa waaye, sheekho, marka wadamadan oo Maraykanka iyo la imaado, shaqada markii la raadinayo, waxaa la dhahaa experience ma leedahay, hore muu soo shaqeeyda, waxyaabaha dadka la weydiiyaa.
Haya.
Marka meel airport aan ka shaqeynayo, shaqo ka buuxsanaa, waxaa laygu dhaha hore muu soo shaqeysay? Haayaan ku dhaha. Marka aan warqadii ku qoray, waxaan dhahay waan kasoo shaqeeyay. Xagee kasoo shaqeysay? Wadankii aan qaxootiga ku ahay aan ku dhahay, airportkiisaan ka shaqeyn jiray.
Haya.
So sidii aan shaqo ku helay, shaqadii aan marka ka shaqeeyaa. Marka shaqadaas warqadaas beentoo ku helay, xoolihii aan ka helo lacagtaas xaaraan miyaa mise, sheekoo? Taasaa rabaa inaan ogaado, shakii ugu disha beentaas aan sheegay.
Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Arrinta ugu muhiimsana waxay tahay, mararka qaarkood qofka horta beentu waa xaaraam asalkeeda. Qofku inuu been sheegaa waa xaaraam. Rasuulka waxaa la weydiiyey, ninka fuliga ee ummadaada ma ka mid yahay, Nebi Maxamedow? Haa buu yihi rasuulku sal ly slam. Ninka maxaa la yidhahdaa, ninka tuugaahi ummadaada ma ka mid yahay? Haa. Ninka zinaystaa ummadaada ma ka mid yahay? Qofka zinaystaa? Haa. Qofka beenaalahi ummadaada ma ka mid yahay? Maya buu yihi. Haa, wuxuu rasuulku yihi ninka qofka beenaalahi ummadda Nebi Maxamed ka mid maaha, leanna beentu waxay keensanaysaa qofku rumayntii oo dhan ayaa baaba'aysa, rumayntii oo dhan baa baaba'aysa, walciyaadu billah. Marka masalada muhimkii waxay tahay, asalka beentu waa xaaraam. Fa ina alkadaba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Rasuulku wuxuu yidhi beentu waxay qofka ku hanuunisaa inuu faajir noqdo, faajirnimaduna waxay ku hanuunisaa inuu naarta galo. Walaa yazaalu arajulu, qofku ka zuuli maayo inuu been sheego, xataa yuktaba cinda Allahi kadaab, inuu Ilaahay agtiisa la qoro beenaale. Haddaan Soomaalida nahayna, shuruucdan iyo maadaama dal qaxay iyo dad baabay aan nahay, beenta shuruucda iyo shaqooyinka iyo waraaqaha iyo waxaa laga sheego xalaal bay noo noqotayba, leanna waxaanay dal dalkoodiina soo burburiyey, dalal kalena doonaya inaynu qasab kaga mid noqono. Marka waa wax adigoo qura ma qabtid, laakiin sheekh iyo shariif iyo mid waliba meeshuu ka yimi iyo interviewgii laga qaaday iyo waxaynu wax ku wada haysano waa wax wada waalan weeye, oo waa waxa dalkeennii iyo diinteennii iyo ubadkeenni ay jeelasha uga buuxaan, oo inagoo isla gaajo ka carara ay maaratay wixiiba xagga kale inoogu soo wada jeesteen, leanna maaratay dhibaato badan baa loo maray. Calaa kulli xaal, masaladaadan waxay ku xidhan tahay laba masalo. Haddii shaqadii aad ka shaqaysay aada hagaajisay, oo shaqadanna aada u baahnayd, shaqadana aada garanaysay, dhibna aanad shaqadii u geysan, ila qofku haddii intuu yidhaahdo waxaan garan waxaanu garanayn waan garanayaa, shaqadii loo dhiibo, marka uu dhib geysto oo beentiina ay kaliftay inuu maalkii iyo shaqaduu dadka u qabanayay uu dhibaato u geysto, aakhiriya adduunkaba daalin buu noqonaya. Laakiin maadaama aada culays ku saaraa inaad xalaal cunto doonaysay, xaaraan aad ka fakanaysay, rabtay inaad dowladda sadaqo weydiisan, adigu dhididkaaga cunto, dhididkaagiina lagu yidhi shaqadan ma taqaanaayo, ma soo shaqaysay? Haabaa tidhi, waan aqaanaa. Wuxuunbaad been ku sheegtay in airport aad ka shaqaysay, airportna kamaad shaqayn, laakiin waxaad hubtay inaad shaqadan garanayso, shaqadiina waa taqaanaa, welina waad ka shaqaysaa, waanaad hagaajisay, waanaad ku wacan tahay. Waxaan rajaynayaa idanka Ilaahay in niyadaadaa wanaagsan ee inaad wax xumayso aanad beenta u sheegine, niyo wanaagsan iyo inaad xalaal quudato aad beentaa u sheegtay, inuu Ilaahay dembigaaga ku dhaafo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu cafiyo. Ilaahayna dhammaanteen hana cafiyo, leanna qofku haddii uu niyo wanaagsan beenta ka leeyahay iyo maxaa la yidhahdaa, inuu hadda rasuulkao kale wuxuu yidhi beenta qofka sheegaya maaha qofka laba qof oo ismaagay u kala warqaadaya, Oo kuleh kani waxaan fiican buu yihi, kani waxaan fiican buu yihi. Lidaalika ninka iyo xaaskiisa, xaaska iyo ubadkeeda, ubadka iyo maaragtay aabbaha, dadka familiga ah ee wada jooga, waxay isu sheeg sheegaan ee ah mid waliba qofka kale inuu qalbigiisa ku hagaajinayo, wax dhibaatihii kuma sugna. Waxaa la mid ah dadka la heshiisiinayo. Marka haddaad naftaadii iyo dowladdii heshiisiisay oo aad istidhi shaqo xalaala ka raadso, dhididkaagana cun, waxaan rajeynayaa inay tahay arrintani arrin fudud. Laakiin beentu asalkeeda shareecadu meel fog bay ka taagantahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayran sheekhow. Ma sheekhow, shaqada waan qaban jira, maasha Allah, iyagoo hadda hataan kasoo tagay 3 sano oo shaqaynayo, wax dhiban uma geysan, maasha Allah, iyagoo jecelaana kasoo tagay duruuf aniga qasabta daraadeed. Marka saas le waa ma sheekh, waxba kamaana samayn, waan aadaan u aqaana shaqada una qaban jiray.
Maasha Allah, khayr baan ku rajeynaya insha Allah, wallahu aclam.
Shukran sheekhow, hay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sheekh, su-aal ma weydiin karaa?
Hayo, ku dhaqso, ilay waaba qolo kalena waa ku daba taagantahay, dhaqso.
Haye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Sheekhow, anigu waxaa rabaa, hooyaday baa sonkor qabta. Waxaad ayaamo dhow ahaada waxaa xanuunsatay last year, lacagta waan ka bixiyey. This yearna xoogaa sidii horena ma aha, laakiin sonkorta way haysaa. Marka maxaa samayn karaa?
Marka maxaa ma waxaa ka hadlaysaa soonta soo socda miyaa ka hadlaysaa?
Haa, haddii Ilaah yidhaahdo.
Hooye intay joogta?
Soonta hadda waxayba.
Ya, hooye intay joogtaa?
Uganda.
Marka waxaa leedahay ma soomi karta miya?
Haa, sonkor bay qabtaa, marka aad way xanuunsataa. Sonkorta markay waxay socontaba sonkorteedu way dhacaysaa.
Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaad aladiina istafaa. Dadka xanuunsan, dadka yani markay soontu timaado dadka uu dhibaayo soonku ee uu ku dhibaayo, waa qofkani wuu gaboobay oo ma awoodi karo, ama uu ku dhibaayo xanuun, xanuunkaasina uu yahay xanuun daa'ima oon dib looga bogsan karin, sida macaankan aad sheegtay oo kale, ama yacnihii uu hayo xanuun isaga uu ka bogsan karo. Saddexdaba waxaa loo ogolyahy inay soonta iska daayaan. Haddii qofku xanuunka uu yahay xanuun uu ka bogsan karo, markuu ka bogsado inuu soontii soo celiyo weye. Haddii sida hooyadan oo kale macaanka qabta ee gabowday, macaankii aanay ka soomi karin, macaankiina xanuun tegayaanay hayn, 30-ka maalmood waxay quudinaysaa qof, maalin walba qof bay cunto karinaysaa oo aafurinaysaa. Marka halkay 30-keeda ka soomi lahayd, 30 maalmood bay qof soominaysaa iyada la jooga ama ka maqan, oy hubto in cuntadii uu ku aafuray. Waayo hadday lacag siiso qofkii qaad iyo sigaar ku cuno, soontaada iyo kafaaradii ka gudmi mayso. Marka qofkii kafaarada ay ku gudaysaa waa inay noqotaa qof ay cunto fiican siisay oo cunay oo cuntadii ku soomay, si iyada halkii soonteeda Ilaahay ugu qoro. Wallahu aclam.
Maasha Allah, khayr wallah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Sheekh, su-aal yar baan ku weydiin lahaa, raalliyan.
Haye, sooda.
Su-aasha waxa weeyaan, sheekha, marka wadamada la yimaado, inta badan Soomaalida wayna ognahay magacyadooda runtaan kuma yimaadaan.
Sax wey.
Magacyo kale ku yimaadaan. Marka magacayga runta ahaa ma wati, magaca kalaa ku jooga. Deetana dad ba waxay igu yidhaahdeen, magacan haddaad rabto inaad xajka tagtiyo kuma tegi kartid, waa ilaa aad bedesho kaagii hore ku noqoto mooyaane. Marka arrintaa maxaa idinka qabtaase, maxaa ka runa? Waanad mahadsantahay.
Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluhu sal lla ly slam. Magaca qofku wuxuu la baxun baa magac la yidhahdaa. Magaca aad imaka haysato ee aad raallida ku tahay oo ah magac dee kitaab oo aan ahayn magac fool xun oo diinta meel kaga dhacaya ama dadku ay ka argagaxayaan magacu haddaanu ahayn, ee magac imaka aad ku nooshahay oo sharcigii ku haysato oo raalli ku tahay oo wax dhibaataya aanay kaa haysan oo imakaba lagu yaqaano mar hadduu yahay, markaad xaramka tagtana isagiun baad ku tegaysaa. Leanna Ilaahay cibaaduu inoo diray, magacyo inooma dirin. Ilaahay wuxuu inoo diray inaynu caabudno. Haddaba salaadda waad tukataa, waad soontaa, waad sadaqaysataa, waad zakaysaa, xalaal baad ku dhashaa, hooyaa tahay, magacii diintaadii waxba ma yeelin.
Marka xajkana magacu sidaa aad Ilaahay halkanba ugu tukataad xajkana kusoo cumraysanaysaa, kusoo maaratay Ilahay kusoo caabudaysaa. Marka waa iska hadal tiro Soomaalidu maaratay, iyadoo dhib badan bay haddana hadal badanta, hadal badanta. Su-aalaha badan iyo waxyaabaha noocaasina ma wanaagsana, ma wanaagsana. Su-aalaha noocan oo kaleana ma wanaagsana adiga laftaada xataa inaad weydiiso, waayo dee qofku khiyaar buu leeyahy. Haddaad dhulka westernka aynu ku noolnahay, qofku shan jeer buu magaca bedelaa, waayo qofku magaca maaratay magaca wuu bedeli karaa. Aniga hadii imaka Maxamed la yidhahdo, Ibrahim magacayga waan ka dhigi karaa, intaan lawyerka u tago baan sharcigayga bedeli karaa. Marka wax la bedeli karo oo maaratay uu qofku xaq u leeyahay oo dalkuus joogo laftiisa uu sharci u siiyey, qofka ku idhaahdaa kuma xaji kartid waa qof aan cilmi lahayn. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Haye, soo daa.
Sheekhow, dadka oo kirishtaanka oo maaragtay malala maaragtay waxaan maalmooyin wada kolba dadka sahuuda kusoo joogaan oo ay qabtaan, waxay sameeyaan harqaan inay baraan, harqaanka ay yartaana qaadaan, gurigana waaweyn wayna qaadaan, harqaanka inay baraan, iyaga wayba duceystaan kana waxay sheegtaan iyaga waxooda, annaga lama sheegano. Bas marka mid qof kamid aan saaxiibna dadkaas oo maamo ah, 3 sanaan saaxiib nahay, habeen keentaan hadiyaha siiyaa. Hadda maxaa laga qabaa macalin su-aashaas? Markaasa saaxiibkana 3da sano.
Codkaaga aad buu igu hooseeyaa. Umu Samatar, ma kasoo gudbin kartaa?
Waxaan ku macalin dad maaragtay gaalo oo kiniisad kuwa ka socda oo yahuuda waxay noqdaan harqaan.
Waa gartay. Dad yacni dad aan muslim ahayn ba ayaa waxay idin baraan farsamada gacanta sida harqaanka oo kale. Waa gartay.
Haa, waxay leeyihiin ajiraan keenayna maalin walbana waxa loo aqriyo mawduuc ah inaad qof caawidid waa fiican tahay, inaad qof bedelid waa fiican tahay, adigana waa lagu caawinaa inaad qofka caawidid, see qofku caawin kartaa? Ilaa xataa waxay leeyihiin haddaa annaga aad diinta asxaan idiin sameyno, adinkuna dad kaloo adinka ika hoose usii sameeya.
Waa gartay, haye.
Sidaas ha ahaatee, 3 sano qofaan saaxiib ka nahay, maamo kamida maamooyinka, waxbay ii dhigtaa, guriga iigu timaadaa, maamadaas hadiyaan siiyaa, iyadana hadiya ii keentaa, waana ka qaataa, iyadana waa iga qaataa, sida diracyada iyo kalaa siiyaa, cuntooyinka Soomaaliya kalaa siiyaa, waxyaalaha dhaqankeena oo dhan way ogtahay, wayna taqaanaa, diintana way taqaanaa oo waa dadka waa diin iyadaaba ii keento. Waxaa idhaahday cilmiga ma lihi.
Gartay.
Waxay ii keento buugaag ku qoran Ingiriis oo Ingiriishi ah, ana cilmiga ma lihi aa laakiin diintooda waa rumaysana. Way ogyihiin markay oo tahay Ramadaanka, anaa ogeyn, iyadaa ii sheegtaba kalandarka iyadaa kasoo aragtaa. Marka dadkaas ka waran saaxiibkeeda?
Alxamdu lilah wakafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu aleyh wasalam. Horta bani aadamka walaaltinimaa ka dhexaysa, oo bani aadam waxaa loo yidhi dadkan Aadan iyo Xawaana wada dhalay. Islaamnimaduna maaha inaan dadka xumayno, dadku wanaajiya. Islaamnimadu waxa weeye in dadku ay ka nabad galaan carabkaaga iyo gacantaada iyo calooshaada iyo dhibkaaga, kadibna bani aadamka oo dhan inaad caawiso, gaal iyo islaam. Marka gaaladan ama dadkan walaalaha ee muslimiinta ah, yacni dadka muslimiinta ah, iyagu waa muslimiin bay kula yihiin, laakiin dadka aan muslimiinta ahayn ee gaalada ah ee ku wanaajinaya ama ixsaanka kuu samaynaya, adiga ayaa ka mudan inaad ixsaan u samayso. Qofka muslimkaa iyo qofkaan muslimka ahayn, keebaa mudan inuu ixsaan sameeyo? Qofka muslimkaa baa mudan inuu ixsaan sameeyo. Lidaalika rasuulku gaaladii laga soo dhex saaray ixsaan buu samayn jiray. Markay iyagu dilaan, isagu wuu soo dhoweyn jiray. Markay gooyaan, isagu wuxuu odhan jiray: "Gaalnimadiina idinku raaci maayo," oo wuxuu odhan jiray: "Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun." Waxaa caabudaysaan anigu caabudi maayo. Walaa antum caabiduuna maa acbud, anigu waxaan caabudinaya caabudi maysaan. Haddana wuxuu odhan jiray: "Nooma dhaxayso ila almawadata fi lqurba," qaraabanimada kalgacalka ku binaysan mooyaane. "Sa abulluhaa bibilaaliha," buu odhan jiray rasuulku. Gaala yahay Quraysh, Qaraabanimada inaga dhexaysa qoqoyaankeeda weligii idinka dayn maayo oo waan idinku xidhiidhinaya buu rasuulka odhan jiray. Asmaa bintu Abibakar oo hooyadeed mushrika tahay ayaa waxay Madiine kaga daba timi waqtigii rasuulku Madiine joogay. Markaasaa waxay tiri rasuulkii Asmaa u timi, waxay tiri: yaa rasuul Allah, hooyaday oo mushrikada oo raaqiba doonaysa aniga wax iga raadinaysa baa timi Madiine igu timi, afa asiluhaa, ma xidhiidhiya, wax ma siiya? Rasuulku sii buu yidhi, haa haa, wax sii buu yidhi oo xidhiidhi. Wakadalika Cumar ibnu Khadaab rasuulku wuxuu siiyey dhar xariira. Markaasaa wuxuu ku yihi: rasuul Allow, anigu xariirta ragga ile waa ka xaaraanaysaan idhahdaa. Wuxuu yihi: waxaan kuu siiyey inaad yacnihii ku sadaqaysato kuwa gaalada ah ee xigtadaada ah. Nimanay walaalyihiin buu Cumar siiyey xariirtii. Dadkan marka ku wax ku baraya organizationkan aad tirini waa Jewish oo waxbayna baraan, waxa weeyaan waxayna bareenna waxay dhahdeen dadka sii bara. Waxa weeyaan waa wax bani aadamnimada ka dhexaysa. Iska daaye dalalka aan joogno o dhan gaalaa leh, maxaad iyaga ka sheegi? Harqaan bay kuwaas hadday harqaan ku baraan. Hadda dalkaad joogto maaratay constitutionkiisu waa constitution gaal, dad bulsho weeye, way kusoo dhaweeyaan, xoolay ku siiyeen, guri bay ku siiyeen, carruurtaadii iskuul bay siiyeen, kama duwanaa. Marka inuu qof wax ku taray iyo inay dowladii wax ku tartay faraq uma dhexeeyo. Mid walbana waxaynala gudboon inaynu kula noolaano anshax iyo akhlaaq, Ilaahay u abaal celino, Ilaahay baa inaga siiyey, bacdallaahina iyagii tusino inaynu nahay dad abaal loo galo oo wanaagsan, oo aan beenaalayaal ahayn, oo aan dhib badnayn, oo aan khaayimaynin, oo aan xumaynaynin, oo aan ceebsabaynaynin, oo sharcigoodii baabiinaynin. Waa inaynu tusnaa. Lidalika Ilahay qur-anka wuxu uhi: hal jazaau lixsaan ila lixsaan. Qofka ixsaanka kuu sameeye inaad ixsaan u samaysaa diintay ka mid ta. Rasuulku wiil yar oo u shaqayn jiray oo khaadima oo yahuudiya ayuu markuu ayaa xanuunsaday, gurigii buu ugu tegey isagii iyo aabihii oo isdul fadhiyo, wiilkii oo naftu ka baxaysa buu rasuulku u tegey. Markaasaa wuxuu ihi maaratay: qul laa ilaha illa Allah. Tawxiidkii buu qabtay, maaratay wa anii rasuul Allah. Wiilkii yaraabaa aabihii buu eegay isagoo jecel wuxuu rasuulku faraayo inuu la yimaado, laakiin aabihii ka xishoonaya. Aabihiibaa yani rasuulku imaatinka u yimi iyo ixsaanku qoyskan u sameeyey daraaddii ayaa wuxuu ihi: waxaad adeecdaa wuxuu Abilqaasim kuu sheegay. Wiilkii yaraa waa shahaatay. Nebigu wuxuu ihi: alxamdu lilahi aladii naja'ahu min annaar. Ilaahay waxaa mahadsan ilaha naar ka dheereeyey. Marka annaga ayaan itaal iyo awood iyo akhlaaq iyo tacliin iyo dulqaad lahayn, laakiin dadkan waxay ahayd wanaagga noo samaynaya inaan wanaag ka badan u samayno, oo islaamnimada tusino, oo khayrka tusino, oo iimaanka tusino, oo wanaagga tusino. Marka dadka gaalada ah ee qaraabada kula ah, yani jaarka kula ah, dadka qaar dee qaraabay leeyihiinna waa jiraanoo Soomaaliduba hadda gaalo yeelatay, ama qaraabaha kula ahaadaan ama jaarka kula ahaadaan ama bulshada guud ee iskuullada iyo jaamacaadka iyo nolosha isku imanaysan maarata aadaane, waa in aad wanaagga islaamka tusisaa, akhlaaqdii rasuulka tusisaa. Gaalada markay nebiga dhiigga ka daadiyeen reer nimankii la odhan jiray reer Daa'if ee Jibriil iyo lasoo saaray malagii buuraha ee la yidhi marka laysku dhufto, rasuulku wuxuu yihi: maya, waxaan rajeynaya Ilahay dhabarkooda ka soo saaro qaar yani yidhahda laa ilaha illa Allah. Iyagoo rasuulkii dilay oo nabara ku dhuftay ayuu rasuulku cafiyey. Bal Uxud rasuulka markii ilkiisa la jabiyey, ay Cabdillaahi ibnu Qama uu godka ku riday, ee saxaabadii dhowr iyo 70 la dilay, ee muslimiintii la jebiyey, saxaabada qaar baa ku yidhi markuu Abu Sufyaan rabay inuu xagga sare fuulo oo uculu Hubal shoohayey, Hubal baa sarreeye u lahaa, waxay dhaheen maarata: alaa tadcuu calayhim ya rasuul Allah? Sida sunanka iyo Bayhaqiga soo saareen, miyaad habaaraynin? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: innii lam ubcath lacaanan, anigu dadka inaan habaaro layma soo saarin, inaan gaalada xataa habaaro, walaakin bucistu daaciyan wa raxma, aniga inaan daaci noqdo, raxmad noqdo ayaa laysoo saaray. Marka diinteennu waxaanay dadku kalaan fahansanayn inaad gaalnimada nacdo. Had iyo jeer dadku waxay koranayaan qofkaas waa gaal. Marka waxay moodayaan waxaanay dadkeenu kala aqoon inay kala saaraan hal shay: gaalnimada in la naco iyo qofka in la naco. Gaalnimada in la nacaa waa shay diin ah, leanna inaad Ilahay baa qur-aanka wuxu uhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Qofka daalimka ee mushriga ah ee gaalka ah camalkiisa gaalnimada faafinaya ama adigii gaalkaa dhigaya ha adeecin baa lagu yidhi. Leanna haddaad gaalnimadii ku adeecdo adna gaalowdo, maaratay gaalkii naarta jahanaba ku geynaya. Kaa wax haba yaraatee gorgortana ma jiro. Waana qodobka muhimkee dadku had iyo jeer ay weydiinayaan. Taa macnaheedu maaha gaalnimada inaad nacdo, macnaheedu maaha wixii wanaaga Ee diinteennu waafaqsan tahay inaanad ku raacaynin. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi aayad kale: tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga isu wada kaashada gaal iyo islaam, laakiin xumaanta iyo kufriga ha isu kaashanina. Marka dadkaa markaan soo gebagebeeyo, dadkaa aad qaraabada la tahay ama jaarka la tahay ama aa wada shaqaysaan ama isku xaafadda tihiin ama dhulka aad la degan tahay ee gaalada ah, wixii wanaaga ee diinteenna waafaqsan hadday kuu sameeyaan, adna mid ka badan baad u samaynaysaa. Wixii xumaana ee gaalnimo ama fisqi ah ama kufri ama gaalnimo ama zino ama isqaawin ama diinka saarid ama maaratay diintii oo dhibaato loo geysto oo ay doonayaan inay maaratay diinta kaa hadleeyaan, ku raaci maysid. Labadii qodob marka saasay u kala cadiyiin. Wallahu aclam. Su-aasha ugu dambeysa oo qura ayaan qaadaya, hal su-aal, laanna salaadii baa la gaadhay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Anaa su-aal yar qabo, sheekh.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh, wax ma weydiin karaa?
Maye, hal su-aalu baan qaadaya, dee waana lagaa hor hadlay. Beri maaratay waynu isu iman doonaa.
Laga horey. Haye sheekh, haye sheekh.
Waynu isku soo noqon doonaa insha Allah. Haya, soo daa.
Sheekh, su-aashaan qabo oo waxaa waaye, meel waxaan ka shaqeeyaa oo odayaasha lagu haayo. Marka laba qof waaye, mid maamo weyn waaye, midna waa nin oday ah. Marka kaas odayga ah marmar wiilkiisa la joogo, marmar ba qofna lama joogo. Ma dembi bay u tahay?
Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Waxaa ila fiican qofka muslimkaa horta dee inuu shaqaystaa waa muhim, oo shaqa la-aantu waa wax xun. Inuu qofku sadaqa cuno ama dowladda beenu sheego oo caydh uu ku noolaado waa ceeb adduun waaye. Marka qofku dalka uu joogo inuu ka shaqaysto dhididkiisa cunaa waa shay daruuri ah. Laakiin adigoo shaqadii ile waa khiyaar, khiyaar baad leedahay. Markaad khiyaar leedahay oo shaqadii aad khiyaar u leedahay oon cidi kugu qasbaynin, waxa weeyaan inaad diintaada ilaashataana waa muhim. Marka qofka dumarka ahi had iyo jeer ilay waxaanaad ka shaqaynaysaa waa cawro, waa cawro. Marka inaad xagga dumarka u badato weeye. Haddii ninkan laftiisa aad wax u qabato, waxa u qabataana aanay ahayn wax xadguduba oo cawradiisii iyo ku shaqa leh ee ay tahay, ama gurigii ood ka nadiifinayso, weelkii ood u dhaqayso, qofkiina uu qof weyn yahay oo aad jidhkaagii iyo noloshaadii maaratay aanu wax khatara ku gelinaynin, oo maaratay uu yahay qof dhul dhacay oo yani itaalkiisu aanu maaratay ka baqaynin inaad ku fidnowdo ama uu ku fidneeyo ama uu noloshaadii iyo diintaadii wax dhibaataa u geysto, dhibaata kuma sugnaa. Mardaad cawradiisii iyo wax diintaadii aanay ku ogolayn aanad kala shaqaynayna, wax guud aad kala shaqaynayso. Tan kale ee maaratay wiilkiisu la joogana, haddii isaga dee khalwa aanay jirin, wiilkiisi waa inaad la khaali noqon. Rasuulku wuxuu yihi: laa yakhluwana axadakum biimraah ilaa wa shaydaanu thaalithuhumaa. Nin ajnabiya iyo qof ajnabiya oo dumara oon isqabani qol gudihii gaar iyay khaali iskula noqon, oo khalwada waxaa ka dhasha shaydaan baa saddex qofkii maaratay ku noqonaya, oo in fitna dhacdo ayaan aamin laga ahayn. Ibliiskuna waa cadow, ambiyadii buu cadow ku ahaa, wuxuu cadow ku yahay saalixiinta, sidiiqiinta iyo shuhadada. Qof iska daciifoo miskiina oo maaratay isaga maaratay haba eeginba, qofba qofkuu ka diin badan yahayna shaydaanku waa u cadow, leanna wuxuu isugu geynayaa inuu shaydaanku simbiriraxiyo. Nabiyullaahi Yuusuf iyo shaydaanka wixii kala qabsaday waa garanaysaan, Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo wixii kala qabsaday waa garanaysaan. Adigu marka kama itaal roonid, kamana iimaan badnid. Marka muhiimaddu waxay tahay aayadda tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala ismi walcudwaan. Wixii ithmi iyo cudwaan uu ku jiro iyo ninkaa inaad la khaali noqoto sharciyan ajnabiga meel lama ogola. Laakiin qaraabada kale, ninka iyo odayga iyo isaga, meel aa koox tihiin, jirhkaagiina uu asturan yahay, lafahaagiina aanad uga baqayn oo dhibaato aanu kuu geysanaynin, inaad ka shaqaysato, ama iskuul ha noqoto ama meel caafimaad ha noqoto ama meel dadka deegaan oo la dejiyayo dadka lagu caawiya ha noqotee, wax dhibaato ay kuma sugnaa. Marka istafti nafsak, naftaada weydii, adigu qof weyn baa tahay, meeshaas adaa goobta jooga. Wixii diintaadu ay ku hadlaysmaysana iska ilaali, wixii arsaaqdaada iyo iimaankaaga iyo diintaada aad isku wadi kartee macruufana la kaalay. Wallahu aclam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Wiilka waa wiilkiisaa dhalay, badanaa markaa meesha tago wuu iska hurdaa isaga.
Marka dhib mala.
Marmarna iska soo jeedaa, laakiin weligeen qolna qolkuu meesha ku jiro muma galo aniga, laakiin odayga unbaa dharka u dhaqaayo, 2 sacna waa waxaa la joogo.
Maya, dhib male, insha Allah.
Soo tagaa. Jazaaka Allahu khayran.
Wallahu aclam, masha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaas baan maanta ku gebagabeynaynaa. Gabdhaha Banaatul Muxsinaad, Ilahay idin barakeeyo, iyo dadka babliga.
Walaalaha publica ina dhammaan share garaya. Ilahay idin barakeeyo. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay dhammaantiin su-aalaha dadka publica ku jira, walaalaha pageka Diinteena Waa Naseexo ku jira, dhammaantiin su-aalaha haysaan kusoo dira MSN Messengerka kusoo dira, pageka Diinteena Waa Naseexo kusoo dira. Maalinta Sabtida ayaa Doctor Cusmaan oo reer Birmingham baa ka jawaaba su-aalihiina. Soo qoro marka. Ilahay idin barakeeyo. Waayo walaala maarata, insha Allah.
Sheekh, Ilaahay khayr badan.